Annaga nala dhasheen, wax problem dhibaata annaga kuma qabno. Jartana waa laandheere, waa tolkaya weeye. Daaroo dhan baa annaga dhibaato nagu hayn. Agaad waxa weeye soo qarxinaysaan min reer hebel nicaya haystaan iyo qabiil nicaya. Maxaa qabiil kacaya? Idinku baana soo saareen, qalbigeenaanu tusteen, annaga qalbigeena tusteen. Jaamacadda Baraani waxay ku haystaan ba qabiil buu ahaa. Dhalinyartan yararkaan noogu shaqaysanaysaan, wax kale kuma haysataan. Dee maxaa kaloo ku haysataan? Caddeeya wax walba, caddeeya lagu yiri, waa caddeyn weydeen. War anigu waan aqaanaa wallahi, Jaamacadda Baraani ma aqaan, weligiis ma follow garayn, weligay koolka ma wada hadlin, weligay maanan kulmin. Ee anigu waa gartay marka arkay qolka lasoo furtay ee barnaamijka lagu riixayo, bamba fahmay anu sheekada waa ka jexjeexay, horaan ka soconaya. Idinku qayliya la Warsageli caaysa, Warsageli baan ka xignaa anagu. Idinka tolkiin weeye. Orday caawa qolka soo furta, Warsageli caaya, maxaa isbedelaya? Warsageli waa tolkiin. Mashruuca kan waa mashruuc lacag lagu soo bixiyey. Warsangeli iyo Majeerteen baa rabaa in la isku dhufto. Dhalinyartan Muqdisho laga soo fangareeyey, waxaa la rabaa tolkii la isku diro. Maadaama generaalkii uu joogo, Harti oo dhan baan isku diri karin, Daaro oo dhan baan isku diri karin. Annaga halkaa joogna. Mashruucoodina wuxuu ahaa iska mashruuc socon waayey. Yaan bumbunin loo samayn, yaan la sheekaysan, mar dambena share out yaan loo samayn, share out dambe yaan loo samayn. Programka ha laga aamuso, ha laga dhaco, yaan laga hadlin. Waxaa weeye ninkaas Jaamacana dee in adeerkii weeye, cidnadka ma xigtee, haddaa ku dhegaysan ku dhega. In adeerkii weeye, cidnadka ma xigtee, haddaa ku dhegaysan ku dhega oo orday wax ka sheega. Maanta waa la soo laabtay, moogtahay, maanta waa la soo laabtay. Qolkii arka bari baa lasugu yimi, caadi baa loo hadlay oo qabyaaladii wixii baa laga soo noqday. Soo noqda, si fiican u dhaliila. Intaan kaga baxaya mawduucaas, mar hore shara u samayno. Mawduucaas waa mawduuc laga tegay weeye. Jambal Hawiye soo keeneenna Harti dhexdiis ka shaqayn maayo inta anigu noolahay, insha Allahu tacaala. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo arrinka Hargeysa ee Xamse Shaacir iyo muxuu ahaa Xariir Koosaar iyo no. Horta dadku waxbay isku qaldaan. Horta ninka martida ah in la soo dhoweeyo ayaa wanaagsan. Xamse Shaacir waa marti, reality. Somaliland ma dego, nin reer Somaliland maaha, marti ahaan baa loo soo dhoweynaya. Anu waxa normal aan u arkaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, ninka la yidhaha Xariir Koosaar markuu tegayey dowlad deegaanka marti kuma aha, Jijiga marti kuma aha. Sababtaa inii sheegaya, sababtoo adde Isaaq waa degan yahay Jijiga oo waa degan yahay dowlad deegaanka. Jarar buu degan yahay, Faafan buu degan yahay Isaaqu. Jijigana waa tuulooyinka hoos taga, Dir baa hoos taga, Dir baa xitaa degan. Isaaq waa Dirde, Dir baa hoos degan, tuulooyinka hoos taga, meelaha Samarooni baa laga Lafa Ciise iyo aagga waa Faafan weeye. Gobolna waa ku leeyahay, marti kuma aha dowlad deegaanka isagu, waa dowladdiisii weeye. Jijiga waa ku nool yihiin, waa caadi, tuulooyinka hoos taga Gaashaamay ku nool yihiin, waa deegaankoodii weeye. Mustafa Cagjar madaxweyne uu yahay, marti buu ku yahay, marti kuma aha iyaga. Marka Xariir Koosaar marti kuma ahayn, laakiin Xamse Shaacir maadaanu nin Majeerteena yahay, dee marti buu ku yahay Somaliland. In marti ahaan loo soo dhaweeyo anu waa qabaa. Markana Gooja Caddana kama dagaalamin, nin la yaraa iska miskiina weeye. Fuustaha ka daaya. Hadda haddii la dilo maxaa ka faa'iidaysaan? Lacalla hadday fuustadaasi shaqayso oo la dilo, maxaa ka faa'iidaysaan? Nin walaalkiina oo dhallinyaraha oo meelaha iska kaamira iska sita oo deegaana iska duuba, faa'iida mayna ku jirta? Siyaasadda iyo kala garta iyo fuusa riixitaanka. Nin dhallinyaraha walaalkiina haddii hadda wax la gaarsiiyo, hibok salaamaya, soo dhowinaade wasem, waxba inama dhexeeyaan. Xitaa hadduu Goojacade ka dagaalamay, ma nimanka sheegi lahayn baa tihiin ama nin hiiliye. Dhalinyarta waxaan sheegayaa Saciid Harti ee Waqooyi Bari, hadduu xitaa Goojacade ka dagaalamay, kuwa bambunin labaa tihiin ama inii dagaalamay. Lacalla hadduu dhacdayba inaa abaal loo haysaan baa laydinka rabay. Ma qarxinaysaan? Lacalla ileen hadduu xitaa halka ka dagaalamay oo hiila keentay qabiilnimo, haddana maamul baa tihiin oo xiniina saarantihin oo isku filantihiin, cidna uma baahnidin. Waqtigaa dadka u baahdeen hadduu inii yimi, maanta yaa u baahantihin? Dowlad baa tihiine. Ma kuwa qarxin lahaa baa tihiin? Ma tihin kuwa qarxin lahaa, kuwa qarxin lahaa baa tihiin, inkastoo daanu kaba dagaalaminba. Marka Siciid Harti oo fudeedka iska daaya. Hadda maamul baa tihiin, xiniidan saaran tihiin, waa layna aqoonsaday, waddankiina waa dhisaya. Yaa u baahan tihiin? Marka idinka waxaad iska dhigaysaan dad meel kale riridaya. Warri waqtigan oo kale dhalinyaro iyo laguma mashquulo. Ninku hadduu siyaasi yahay ama madaxweyne yahay, haa, fuusta baa lagu riica, laakiin wiil oo dhalinyaro ah, dadku waa tol weeye. Meel walbaa la aadaya, xaggaa laga wareegaya, xaggaa la gelaya. Intaa koobkii yaa qaaday? Yaa qaaday koobkii? Koobkii yaa qaaday? Koobkii yaa qaaday dowlad deegaanka? Yaa City Siti meesha Ciise degi jiray ba, meesha Ciisaha, Ciisa koobkii qaaday. Ka waran Daaroodkii halkaa degoonay oo waxa weeye Ciisa istaagka ridamaya inaan kubad aqoon waynu ogaa jid waaqay ogaadeeno waynu ogaa walba kubad maday taqaaniin. Ciise waraaba inuu istaaggeena ka rido yaa anu walba waynu ogaa inaan kubad aqoonin. Geela sida loo raacaa taqaanin, ogaadeen idinkuna sida geel loo raacaa taqaanin. Jid waaqo idinkuna waxaad taqaanin sida waxa weeye xasiida loo cuno iyo looda. Anigu waynu ogaa. Absamow koobkii muwaadda waxaana ka qaaday Ciise, Ciisana ka qaaday. Naclaa sheedaa ku yaal, naclaa sheedaa ku yaal. Waa u hambalyeynayaa beesha Ciise iyo Cityba koobkaas hambalyaan leeyahay. Nimankaa dirado dhan waa u hambalyeynaya. Hadda wax ka dambeeya laakiinse isadkeeya Absamow, isadkeeya oo koobka dambe aad dhigataan idinku dhexdan ayaanoo dhaafin. Annagu waxa weeye ninkii Asad Jaabiriya baan rabaa inaan arkay, qosol baa iga dhameeyey Asad Jaabiri oo waxaan arkay clip istaagga iga soo riday. Clipkaan ii daaraya basuga, wallahi billah waa qosol, ninkaas waa iga qosli. Asad Jaabiri baa sug bal, Asad Jaabiri baan eegaya clipkiisa. Reaction baan ka bixinayaa, sug, reaction laga bixinaya cayadaada maanta igu imanaysaane.
Walaalkii waaye, waa ka xishoonayaa.
Walaalkaas waa kaga xishootay, macnaha ninkii u booteynayay baa.
Habeen iyo maalin wuxuu ka hadlaa nin iyo naag TikTok inta soo galeen sheekaysanaya oo isdhuuqaya, belka dhuuqday, belka dhuuqday, nayaa hebel hebel, waryaa waryaa ayaa dhalay ee baa lagu leeyahay. Hadda waxaa la rabaa in social media soo galo dhan deni oo lacagnas oo isku xishooda, oo isku xishooda. Alle waxa weye xishoodkeena ka qaadiyo, isku xishooda. Tiktokaradan qolalkan ku shidanaya ee daaqadaha soo qabanaya.
Taniyow waa Ilaahay maadi haddii aa shaqadaydii saxda ahayd oo aa meeshaan ka hayay aa sheegtay, aad tiri ninkiiyo naagtii dhaqan xumo halkan ka wada oo 24 saac canaananaya. Horta waa runtahay, waa mahadsanta, afgarocnimaana kuu geysee, caybay ka ahayd adiga marka hore. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dadku is iskaga kaa dhex khaldamin. Anigu victimna ma ihi ee ninkii aad rabtid inaad difaacdid oo aad qabiil ahaanta rabtid inaad ku difaacdid, anigu dacwo kama ihi. Keliya muuqaal baan duubay aa madaxweynaha waxa weeye tala ku siinayo oo aan leeyahay: madaxweyne, dhallinyartaadii waa cabanaysaaye, hawshaa hoos u eg. Ninkii shaqadaa kuu qaabilsanaana madaxweyne ma gudan aan leeyahay. Keliya anugu duubay. I'm not victim. Qolla layguma shidan, daaqadna ma saarni. Haddii aan rabo inaan wax ka hadlana anigu anaa isku filan. Waxaan kaloo niyow kuu sheegayaa haddii aan lacalla Puntland aan baahi shaqo ama baahi lacageed oga baahdana, adeerkiiba wasiirka maaliyadda hadda aan wacan karaa. Midda labaad oo kale waa Ilaahay mahadi haddii adigii waxa weeye taariikhda ugu foosha xumayd miidiyaa ku dhex joogay oo gabadha miskiinta ay u mana sheeganayso ee dhahaysa anaa dharka kaa bedela, aad waxa weye dad leedaha shaqaystoo kaca. Horta waa Ilaahay maadi. Adigu baa qandhanaafaa taa malaynaya 24 hour meeshaana dhex fadhidaa, kulligooy baa ku haysa masaajidda kuwa hoos fadhiista waxba kama duwan. Marka niyo waxaan ku leenahay
Ninka barnaamij waxaan u daaraya mataqaanaa hadda dhalinyartan hadda ninkaas hadda aan gambar aan dhigana, hadda ninka gambar aan dhigana aniga isaga rag ka horeeya soo maray moogta oo haddeerna geemka la ciyaara. Ninkaasoo hadda Soomaalida geemka waa dawarsi. Berri adigoo koomba kuu taal sidii guriga barwaaqan kaa eraya TikTok, sidii Soomaali gamer baan kugu fadhiya. Dhalinyartan maaragtay hadda dhahaa geemamkaa dawarsiya, berri iyagoo koomba sitee bay halkan imanayaan. Oo u fiirsada, qof walboo dadka ku caaya geemamka iyo waxaa berri isagaa ku horeynaya. Before waa kayna good geesay mani daara hadda, good geesay, good geesay mani daara hadda. Isagoo afar day igu caayi jiray, maanta dabada ceelan soo dhegsaday oo leh Soomaali baa saarana. Hadda maalin dhowta waxaa dhacday Asad Jaabiri 300,000 buu gaadhay. Logo soo samaystay, logo qol buu soo furtay. Gabdhaha leelkasay sharafta leh waxay u direen 300,000 oo lacaga. Dee marka aduu dawarsado junior aa tahay, marka haddaanu mid PhD wato haddaan ahay, Asadow, dawarsado junior aa tahay. Hadda rabta inaad baasha barato, 300,000 maalintii lagugu dhufanayay waa arkayay aad looga dhegsanaysa, junior baa tahay. Markaa weynaatidna halka soo fadhiiso. Anigu waa ka horreeya dhalinyarta dhow, ka horreeya dhalinyarta dhow, ka horreeya halkan geemka la ciyaaro iyo buuqa la abuurto oo dhan. Qof kasta oo caaya oo wax ka sheega, fil aakhir isagoo halkaa fadhiya arkaysa ama geem ciyaaraya, cimaamad u dhigan tahay ba arkaysa ama daaqa saaran. Maya, waxan kale maaha, waa caadi. Ninka nin adeerka isaga ma haystoba, waxa kale waa caadi. In general aniga burcid igama hadli jirin. Dee burcid ku dar maxay? Burcid ma aniga hadli jiray? Ani waxaan sheegaya kuwa aniga soo hadli jiray ee marka aanu isku soo dhigno social mediaha mar walba kooliska waxa ka hadla aakhirka qalam qalam ma garanaysan qalam.
Qalan baa wuxuu oran jiray sanad, wuxuu oran jiray ark sanaagow qulux qulux iyo TikTok baa ka dawarstaa igu oran jiray mogta. Maalinta anaa game soo dhejiyay maalin dambe, wallaahi billah, anaa game soo dhejiyay, qolkaygaan game ugu dhejiyay. Wuxuu la ciyaarayay yarkiisa Qaabar Yunis, ma xasuusin, laakiin Asad Jaabiriyow, gambaraan kugu fadhiyaa, adiga gambar baan kugu fadhiyaa. Laba caayi maayo hadda, nin odayaa tahay ugaasa, laakiinse gambaraa lagugu fadhiya insha Allahu tacaala. Maalintaa timaaday TikTok waa kaydkaa gashay, altunkaa lagu soo qabanaya dhab. Aarka bari may wiil yar wey ninkaas iska daaya. Aarka bari waa nin dhallinyaraa weeye, magaaladiisaas ka wareego, af Soomaaliga aad uma yaqaan, dhibka haysta. Waxaan arkayay isagoo intuu keliba ka soo duubay wuxuu ku leeyahay Nuux Cumar baana. Horta dhallinyarada maxay qabiilka ugu cararaan? Dhallinyarada Nuux Cumar waa niman laandheerayaal oo garab saraa gaangisa annaga naqaan. Dhallinyarada horta maxay ugu cararaan qabiilka markii qof inta tunka lagu soo dhego shakhsiyan loo qabto? Hadda Asi Jaabiri maarkiisa ina victim meyhi, ina adeerkaa waa u hiilinaysaa. Nin man to man ah qof la kaftami kara Daaroodku male, moogtahay. Aniga nin odayaan ahay, haddaan qabiilada galo dhalinyarta madaxaan qabanaya, tunkaan qabanaya. Ma rabo inaan qabiilka iska daayo. Waqti qofaan qabiil iga difaaci karin inaan caayo anu ma jecli. Dayax iyo kashka hooyadooda anaa wasa naga taganay oo maxaa naga galana dayax iyo kashka? Marka maxaa naga dayax kashka naga gala? Arrimo Daarood iyo dhexdeedaan ka hadlaynaa, guruf gaaruf iyo guruf gaaruf dhalay. Maxaa naga galay marka dayax iyo kashka? Who's dayax? Dayax yaaba la dhahaa horta? Dayaxan iyuu yahay kii yaraayo timaa jari jirayba. Hadday isdagaaleen, who cares? Annaga maxaa ka galay? Ma trending ba? Ma dad caam, ma qof caana? Dayax miyaa 2021 miyaa dayax? 2026 miyaa dayax laga hadlaya? Waa isdagaaleen, hebel isdagaaleen. Warkaas aan ka xamaasho magaaladiisa ha galo, xamaaligiisu iska galay, hal kala xamaasho. Annagu waxa weeye nin walba magaaladiisa ku jiraaya. Qofka bani aadamka markuu saameyn leeyahay baa laga hadlaa. Ninkaasi 2026 ma soo dhaafin, 25 ka wada 5 ma soo dhaafin waagii uu buuq ku jiray. Ninkan hadda waa iska shaqaystaa, iska shaqaysto, kamana xumin, hallaan dheereeyo. Laakiin maxaa dayax iyo kashka isdagaal isna dadka waxa lagu soo qorayaa? Dadka reer Xamarka jooga soo maga hindi caadiya, habeen iyo maalin timahaas jijiidaan, waa islaysaan. Hadda kaa commentiga qoraya, isbuucan qof baa la dagaashay adoo laga hadlaya, miyaa aragtay? Adduunka wuxuu dhibca dadka commentiga qoraan, inta commentiga qoraan hebel ka hadal soo qora. Adiga maa laga hadlo naftaada? Adiga maxaa qof asaagaaya oo kula level oo kula taytala oo cuntada cunto cuna oo magaalada Muqdisho kula jooga, maxaad commentiga ku qoraysaa? Adigu shakhsi baa tahay, miyaa laga hadlaa? Habeenii maalin qof baa isdagaashaan, habeenii maalin waxbaa samaysaa, qof baa comment kasoo qoraysaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa danahay ku hadlaynaa, laakiin weligaa Allaha condom loo noqo. Adigu waxaa arkaysaa daaqadaa fuulaysaa, qof baa soo galaya habeen mid luuqa soo galay. Wallaahi waa yaab, hooyadaada dhilada ahayd, war maxaa hooyada ku caaysa? Waan qoray weliga ma jawaabin qof aan aqoon. War maxaad hooyada ku caayid? Hebel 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 maxaa ka rabtaa? Aan ku dhahay maxaa wadaagtaan ninkaas? Waxaa ma wadaagna kulaa, waa taageera. Saasaan u eegay marka ninkaas dartiiba ani hooyada caaya u caaysa. Haa, alisigaa leeyahay waaba ku dilaya kula haddaan meel haddaan jaanis kugu helo, waaba ku dilayaa la taagan yahay jaanis kugu helo. Ka hor dadka soo nooliyey wadna iska daaya. Dadka taageero waa jiraa, laakiin taageeruhu ma aha qofka inaad dembi u gasho. Qofka kuma yaqaano, qofka waa la taageeraa, laandheera wey qofkaasi, commentiga waa laga difaaci karaa, laakiinse maba habeen qofka iska qolxad ku salaamaya inaad iskala qabayso caawo dhan, caawo dhan, la orodid, la orodid, la orodid. Waxaas inaad logical wax saxan maaha, wax saxan maba iska daaya. Waxaa weeye waxaan iga qosliyey ninkii Axan Food Caddaan iga qosliyey maanta. Axan Food Caddaan tala siinaya maanta.